Ra-iisul Wasaare Xamse, ayada oo laga hadlayo arrimo xasaasiyo tegan oo degaanka uu matalayay ee Jubbaland, madaxweynihii Jubbaland Axmedoobe iyo madaxweynihii Soomaaliya iyagoo wada hadlaya oo arrin masiiri laga hadlayo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya, waxa uu booqasho ku tegey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport ee Muqdisho si uu u soo qiimeeyo musqulihii la dhisay, maadaama waqtiga uu qabtay ay taaganta. Laakiin aniga waxay ila ahayd shaqada airportka inuu leeyahay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Janaal Muungaab, shaqadiisa taa umanay arrintaas, arrimaha musqulaha iyo nadaafadda iyo shaqada dowladda hoose inay tahay yaan u haystay, laakiin uma haysan shaqada ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre inay tahay. Bismillaahi raxmaan araxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn, ugu dambayn, madaxweyne Xasan Sheekh oo la xaqiijiyey inuu Kismaayo tegayo, ayadoo maxkamadda Kismaayona ay taallo in uu eedaysanan yahay, maxkamadda gobolka Banaadirna ay taallo warqada ku qoran in Axmed Madoobe eedaysano baxsada yahay oo la doonaya in lasoo qabto. Dagaal dheer oo dhacay ayadoo loo diray Cabdirashiid Janan, Xasan Ciraaqigii hogaaminaya dagaalka Gorgor, ayaa isagana markii uu Raaskambooni ka baxsaday kadib waxaa ugu dambayn ogala waa taliyihii ciidanka Gorgor. Somaliland baa lagu qabtay oo Hargeysow liinta ku cabayo, waa la sii daayay maanta. Waa taliyihii dhammaayay ciidamada xoogga dalka ee Gorgor ayaa isagoo habqana oo Jubbaland weerarka ku qaada ku fashilmay ay Isaaq iska qabteen. Weligay waxa noocaasaba ma qaban taariikhda weligaysa wax u socdaan bahdil noocaana. Waxaa isweydiiyey Cabdirashiid Janan marka maxaa u xala raggii loo diray Jubbaland haddii madaxweyne Xasan tagaya, ayaga maxaa u xala? Marka raggu waa jabaan, laakiin si xun bay u jabeen. Arrimaha kale ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah golihii shacabka baarlamaankii Soomaaliya ayaa waxa uu ansixiyey sharciga carruurta. Waxaa ku qoran sharciga carruurta markaad akhriso, cunugu wax allaaliyi wuxuu isaga doono ayuu dooran karaa. Hadduu ilaa gaal baan ah, gaal buu noqonayaa. Hadduu ilaa muslim baana, muslim buu noqonayaa. Wax allaaliya cunuga wuxuu isaga dooqiisa ah ayuu dooran karaa. Waxaa kaloo ku qoran sida shareeca islaamka qabto, 15 sano cunug kuma qaangaarayo, 18 sano wuu cunug ku qaangaarayaa. Bal adduunyadan eega, bal adduunyadan, bal fiiriya adduunyada. Marka 15 sano cunug kuma qaangaaraye, 18 sano oo ku qaangaarayna ku qoranta. Ra-iisul Wasaare Xamse, ayada oo laga hadlayo arrimo xasaasiyo tegan oo degaankii uu matalayay ee Jubbaland, madaxweynihii Jubbaland Axmedoobe iyo madaxweynihii Soomaaliya iyagoo wada hadlaya oo arrin masiiri laga hadlayo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya, waxa uu booqasho ku tegey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport ee Muqdisho si uu u soo qiimeeyo musqulihii la dhisay, maadaama waqtiga uu qabtay ay taaganta. Laakiin aniga waxay ila ahayd shaqada airportka inuu leeyahay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Janaal Muungaab, shaqadiisa taa umanay arrintaas, arrimaha musqulaha iyo nadaafadda iyo shaqada dowladda hoose inay tahay yaan u haystay, laakiin uma haysan shaqada ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre inay tahay. Arrimaha kale ee xasaasiga waxaa ka mid ah war ila wareedo muhiim ayaa waxay sheegeen oo weliba ay aad u xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay in loo sameeyo sabarloogooyin dadkii Siinaa deganaay oo dhulkooda dib loo siiyo. Laakiin ilaa hadda waxaan la ogeyn in madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay in dhulkii debdemiska iyo dhulka kale dadka laga kiciyey in la aqbalay in dib loogu sharciyo dhulkooda. Waa tiyo 9-ka bisha, 9 maya, maxaa umalaya, 5-ta bisha miya Oktoobar, waa tiyo loo balansanya banaanbaxyada dadkii dhulkooda ay dhiigmiirtada qaaatay banaanbaxoodii. Waa tiyo nin la Ibrahim Turkish dhulkii Tarabuunka la siiyey. Nin la Ibrahim Turkish yaa waxaa la soo siiyey dhulkii Tarabuunka ku yiila la soo siiyey. Ha xaaladdu waa adagta, waa Daara Cali soo dhahayo dabaysha geedaha madaxduna ayaa siiso ha baqlayso.